Kani waa xaafadda isku raranka ee laynka Bilayska, waxaanay dhacdaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Goobtani waa goobtii mashaqada xalayto, mashaqada dabku ay habeennimadii xalay ka kacday, waxaana dabkaasi ku naf waayey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye laba carruura, halka ciidamada gurmadka degdega ee debdemiskuna ay afar ruux iyo afar ruux oo carruura iyo weliba qof kale ay ka samata bixiyeen dabkaasi. Dabkaasi ayaa waxa uu geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Badan oo ka mid ah dadka xaafadda iyo weliba shacabweynaha kale ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay dul joogaan goobtii habeennimadii xalay mashaqada dabku ay ka dhacday, kuwaasoo dareenka la qaadanaya qoyska dhibaatadaasi ku habsatay.
Aad bay naxdin u ahayd. Kadib guriga aad buu ololay. Meel lasoo maro wadda ayaa la waayey, waddadana way xidhan tahay. Waxaan u baahannahay waddada in loo furo. Iyaga laftigooga dadkan dandamiska ayaa naftooda ku waayi gaadhay, waayo way ku dhici gaadheen meesha. Xaafadda wax walba ku iman karaysaa, geeri baa ku iman karaysaa, waddo loo sameeraa ma jirto, booyad baa loo baahan yahay. Markaana laga dulqaada xayraadan halkan la saaray ee ah in deerka lagu xidho. Xalay tore carruurta waa lasoo badbaadin lahaa, laakiin meel loo soo maraa la waayey. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay deerka naga dumiyaan.
Walaalo, imise caruura ayaa ku dhacay, maadaama idinku dadkii ugu dhawaatiin, imise caruura ku dhintay meesha?
Carruurta afar qof ayay ahaayeen, afar yar oo ciyaala, laba ciyaalo, laba inamood baa ka badbaaday, laba hablood laakiin way ku dhinteen. Haa.
Bal dareen ahaan idinka say idin taabatay arrintani?
Wallaahi de waxa weeyaan naxdin aad u weyn, meel xoog bay noo taabatay. Carruurta aad bay u moodhmoodheen. Kadib horta wallaahi aad baan uga naxnay. Dadkaana Ilaahay bedel khayr qabaa Allaha siiyo, qalbigoogana Allaha kama raaciyo insha Allah bilmillah kariim.
Maadaama adigu aad ka mid tahay dhalinyarta ay tahay xaafadan, xaafadanna ay tahay mid isku raran ah, waddooyinkeeduna aanay badnayn, mashaqooyinka iyo dhibaataduna ay iska dhici karaan Alla ma keenee, maxay tahay fariinta aad dalban lahayd adigu?
Waxaan dalbanayaa in waddooyina loo furo, waddadan weliba siiba ahaan naloo furo. Waddadani yacni dee meel gawaadhi soo marta ayay ahayd, dhibaato walba way dhici karaysaa. Waddadan marka koowaad horta hana laga furo, taasaan codsanaya anigu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday masiibo weyn, qadarka waan ku qanacsannahay, atashuna waqti bay leedahay. Laakiin dabku waxyaabaha bini'aadamka uu gacantooda ku sababo iyo waxa Alla keena way kala duwan yihiin. Iyadoo naftan xalay Ilaahay labadan carruur Allah u naxariistay meesha ku dhintay, inta ka Allah caafiyo, waalidkiina waanu ducaynaya Ilahay cawad khayr qaba ha ugu bedelo. Masiibada meesha ka dhacday cidimay baajin karteen oo qadar qoran bay ahayd, laakiin waddo xumo iyo nidaam xumaa jirta. Waa ta koowaadee horta ummadda shacabka dadkeena caasimadda guud way kadeedanay, sababtoo ah gaadhiga dendemiskii marka uu waddada soo maro dadki way dhinac yaacayaan, gawaadhiduna way dhinac istaagaysaa. Midi waa taa. Ta labaad, goobtan ay ka dhacday mashaqadu xalay halkan bay dadka u soo mari jirtay biyaha iyo booyaduba. Diir baa lagu xidhay oo waa kan aad arkaysaan, diir baa ku xidhan. Sabab loogu xidhay marka dadka waraysato, wax taliya hebel baa ku xidhay iyo hebel baa ku xidhay baa lagu odhanayaa. Mar waxay ku odhanayaan Dahabshiil iyo waxa isqabsaday wax noocaasa. Aduu anyway waxay doontaba ahaato, ummaddii meesha ay booyaddu u maraysa waa tan diir baa ku xidhan. Dowladdu dib ay isugu noqoto, maayarkuna xalay indhihiisu ku arkay. Fariinna waxaan u dirayaa shacabka, walaalayaalow, maayir cusub baynu doorannay, codkeennaynu siinay, qabiil doorka waynu ka baydhno, waxaynu aan qarannimo wax ku dooranno. Haddaynaan qofka la shaqayn, qofku ma aha qof Ilaahay samada ka soo diray. Qofka haddaan lala shaqayn oo qofku aan loo fududayn howlihiisa shaqo, ma shaqayn karayo. Bilaahi calaykum, waddooyinka aynu dhagaxaanta ku jarnay, jingadaha daasadaha ka dhisnay, aynu furno.
Badan dadku ay farta ku fiiqayaan sababta halkan loo xidhay. Hadda waxaa xaafadan ka socda howlgallo lagu banaynayo waddooyinka kala duwan ee xaafadda, weliba ay ugu horreyso waddadaasi oo ahayd iyadu waddada ugu weyn ee halbowlaha u ahayd ee laga soo geli jiray xaafadan. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in maamulka degmada 26-ka Jun oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee qaranka iyo weliba dowladda hoose ay banneeyaan waddadaas iyo weliba waddooyin kale oo xaafadani soo gala.
Wallaahi xalay toolan waan ka xunnahay waxa dhacay. Shil aad u xun baa dhacay. Guriyaasha meel loo soo maro wadada may haysan, kala daranka wadooyinka way wada xidhnaayeen. Ciyaalku waxaa siqiir afar baa ku jiray, labaa lagu dhintay, labana waan soo badbaadin, way soo dhaceen. Wallaahi aad baan uga xunnay. Dee wadana ma haysano, waa arkaysa meel ay mareen gaadhayaasha macal ma haysano.
Bal dareen ahaan idinka say idiin taabatay arrintan?
Wallaahi dareen ahaan dee waa waxa murugo loo naga naxo laga ooyo, waayo ciyaal yaryaroo sabiya oo maanta ku dhinto, hooyadoodna casho u yaro doontayna keli ay ahayd, oo wax laga naxo. Aabahoodna howlgal loo diro layidhi ciidan Boorama loogu diray. Wallaahi waan ka naxnay.
Arrintan dabku markay dhacaysay carruurta cid waaweyn la joogtay ma jirtay?
Cid ilaa islaama la jooga ma jiro. Ayeedood Gebili bay ku maqnaayeen, gurigay ku xidhnaayeen. Hooyadoodna markaasay halkan ka xaraysay.
Waxaan arkay leer bartaa ka kacay, dee demiskana anaa la hadlay. Dee waana qadar Allahu maasha facala, intaa shilalku way dhacaya.
Ummadda muslimiinta ah ee labada hablood walaalaha hadda Ilaah subxana wataala horta ha u naxariisto. Waalidkoodna samir iyo maan saadiq Ilaah subxana watacaala ha ka siiyo. Waddooyinkana way go'an yihiin, waddooyinkana in xaq la siiyaa qurux badan mar walba. Ciidanka dadamiskana hadda Allaha barakeeyo, da shaqadooda aad baa u ilaaliyeen.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.